Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Qiso walba markay isoo gaarto waxaan isdhahaa tantii ugu darneyd waaye, mid kaloo ka daran ma jirto. Tan maanta aan wado waxay iila mid tahay ama iila eg tahay tii ugu darneyd in ay tahay. Waa gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda loogu keenay ee naag kale oo la dhahay waa in adeertay. Waxaan dhahay ninkeedii, gabadhan waa in adeertay, safar ayay ku timid, soo dhaweeyey. Laakiin waxaa dhacay markii aniga aan shaqada aado inuu gurigeyga ku mehersaday, qolkeyga jiifkan uu ku qabay. Markuu mehersanayeen dahab aniga aan leeyahay uu u xiray, uu dhahay marti waaye, soo dhaweey, dahabkaaga u xir maanta. Muxuu ahaay idhahay suuqa geey, aniga baagamuuda ayaan ahay, gabadhan hadiyad usoo gad maadaama safar ay ku imaatay. Anna waxaan islahay waa in adeertiis kasoo farxay maadaama marti kuu tahay, booskiisa adiga ayaa ku jirtid. Suuq ayaan geeyey, waxaan usoo gaday duruuc mid walba midka kale ka daran yahay, anigana aanan qabin. Marka qiso waa qiso yaable, asxaabteeda sharafta leh, waan tii ugu darneyd aan isleeyahay maanta. Marka qisadan ayaan gudagalaynaa. Soo dhawaad walaalihii sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh meel walba aad joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar, fiidahooda ku cajibiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Waa ujeediin aan maleynaa codkaagu wuu gaaban yahaa laga sheegi jiray, laakiin ayaantan waxaan umaleeyaa codkayga inuu fasiix yahay. Marka kan ayaan isticmaalaa maalmahan. Kolley dacwadii badneed way yaraatay, codkaaga ma la maqla canabey, codkaaga kor u qaad. Marka codkii haddii kor aan u qaada xataa ma idin soo gaaraynin, maxaa yeelay ma haysanin microphone ama mic ma haysanin. Mukeefna waa shida jiray oo mukeefka codkiisii ayaa wuxuu qarinaya codkayga qarinaya, laakiin hadda alxamdulilah qabow ayaan galnay, mukeef ma shito mana loo baahno. Marka kana waa isticmaalaa. Marka waxaan u maleynaa maalmahan in codkayga si fiican loo maqlo. Marka maanta qisada aan idin wada walaalahayga sharafta waxay tahay, horta qiso walba marka ay soo marto waxaan is dhahaa tantii ugu darnayd waaye. Dadka qaarkood xitaa ma aaminaya, waxay ku leeyihiin macquul maaha waxaan. Laakiin qisadan gabadha iyada ay ku dhacday ayaa ila soo wadaagtay. Waxayna ku nooshahay dalkan Sacuudi Carabiya. Waxay dhahday waxaan ahay xaas la qabo, hooyo caruurle ayaan ahay. Marka waxay dhahday caruurteyda mar walba markii aan dhalo inta aysan sanadka gaarin waa diri jiray oo wadankii ayaan u diri jiray, sorry, wadankii ayaan u dhiibi jiray si aan u shaqaysto. Maxaa yeele ayaga haddii aan haayo, ninkayga marna wuu shaqeeyaa, marna guri ayuu iska fadhi jiray. Marka waxay leedahay haddii ani aan ilmihii guriga ku haayo, waqtiga ninkayga uu guriga fadhiyo, ilmihii masruuf ayay u baahan yihiin, caano iyo wax walbay u baahan yihiin, guri ijaar ayuu u baahan yahay, qurbo ayaa la joogaa. Marka waxay dhahday waxaan samey jiray ilmahayga markii ay intaysan sanad gaarin ama sanad markay gaaraan oo kale waa dhiibi jiray oo hooyadii ayaan u dhiiba jiray, hooyadii ayaan ku masruufa jiray. Marka waxay leedahay shan caruur ayaan lahay, kan iigu weyn uu ahay 10 jir uu ahay, kan ugu yarna markaas 3 jir uu ahay, hooyadii ayaan ii haysay. Marka waxay leedahay magaaladan wadankan ayaan joogay. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacay tiri wuxuu ii keenay ninkaygii gabar. Ani marka waxay leedahay ninkayga isku qabiilna manihin, kumana guursaninay leedahay wadankeeni Soomaaliya, laakiin waxaan ku guursaday wadankan Sacuudi Carabi ayaan ku guursaday oo qaraabadiisa iyo ilma adeertiisa iyo cidihiisa aniga ma kala aqoonin. Marka wuxuu dhahay gabadhan waa in adeertay. Muxuu ahay aniga Soomaaliya aan ku guursan lahay oo cidihiisa aan kala aqooni lahay, inkastoo aniga xataa in adeer ilma adeeraday aan kala aqoonin qurbahan mar hore aan soo galay. Waxay tiri qof kale inaan qaraabadiisa ehelkiisa aan aqoonsado ama aan kala barto way igu adkeyd. Marka waxay tiri wuxuu idhahay waa in adeertay, ana waa iska aaminay. Gabadhii maalintii uu ii keenay waxay ahayd maalin Ramadaan 2 uu yahay, dadkana faraxsan yihiin, Ramadaanka lagu faraxsan yahay. Marka waxay tiri aniga waa shaqay jiray, shaqadana waxaa aadi jiray markii la afuro oo alaabta aan iska dhaqo, guriga alaabta aan ka dhaqo iska hagaajiyo, ayaan waxaa aadi jiray shaqadeydii. Marka waxay leedahay ninkayga wuu shaqey jiray, laakiin waqtigan shaqo la-aan ayuu ahay, guriga ayuu ii fadhiyey. Marna wuu shaqey jiray, marna wuu fadhi jiray. Marka waxay leedahay ani dhib uma arki jirin oo waqtiga asaga uu fadhiyo ilmaheena masruuf ayay rabaan iyo waxbarasho iyo muxuu ahay daawo iyo wax walbo. Annagana waxay leedahay inta ijaar ayaa layska rabaa iyo masaariif sidoo kaleento. Marka waxay leedahay ilmaha waxaan u dhiibi jiray in aan shaqeeyo, ilmahayga nolol fiican ku noolaadaan. Haddii ani inta aan ku hayo marka uusan shaqeynayn, waxay leedahay in waxaan ka baqaayay ay wax la-aan nagu dhacdo.
Marka waxay leedahay waqtigaas marka wuu fadhiyey oo shaqo la-aan ayuu ahay. Marka waxay tiri wuxuu ii keenay duhurkii maalintii salaada duhur kabacdi ayuu wuxuu ii keenay gabar yar uu i dhahay waa ina adeertay, soo dhaweey gabadhan. Gabadhii ayaan sidii kusoo dhaweeyey maalintii, muxuu ahay, duhurkii kadib ayay ahayd. Jikada ayaan hore u galay, afur sameys ayaan galay, afurkii ayaan sameeyey, afur qurux badan ayaa maalintii ku casuumay gabadhii. Waxay dhahday meeshii markii aan ku afurnay oo muxuu ahay alaabtii afurka aan iska dhaqay, wuxuu iigu soo galay tiri qolkii jiifka. Markaas anigoo intaan soo qabaysta dharka iska bedelay si aan shaqadeydii aan u aado. Cidahana waxaan aadi jiray, leedahay, bacdal afur ayaan aadi jiray, habeenkii 6 saac ayaan soo noqon jiray oo laba cid ayaan isku soo mari jiray. Gabadhii marka qisadan ay ku dhacday iyada afkeeda iigu sheekaysay. Marka waxay dhahday anoo isku diyaarinayo inaan shaqadeydii aado uu qolka iigu soo galay. Wuxuu dhahay gabadhan maanta, muxuu ahay, waxay rabtaa inay soo salaanto gabdho ilma adeeradeed ah. Anigana waxay leedahay maanta level ii keenay oo hal habeen xataa guriga ma jiifanin. Marka wuxuu dhahay gabadha saaxiibadeeda ama qaraabadeeda ilma adeerteeda rabtaa inay soo salaanto. Marka wuxuu dhahay marka adiga aa baxdid ayaan hore guriga ugu tuurayaa guriga ay rabto, hadhowdiin waa soo celinayaa. Marka wuxuu dhahay u labis gabadhan maadaama safar ay kusoo gashay, labis fiicanna ma haysato, muxuu ahay, dahabkaagana u geli oo u labis. Waxay dhahday gabadhii u wacayay tiri aniga saas markuu dhaha waa ku farxay maadaama dumaashadii ay tahay aniga ila joogto. Waxay dhahday armaajadii dharkayga ayaan u kala furay. Waxaa dhahay tiri dirac alla diracaa rabtid ka baxso, cabaayadahana cabaayaddaa rabtid ka baxso, labiso. Make upkayga iyo waxayga ayaan usoo bibixiyey. Waxaan dhahay tiri labiso, isdiyaari. Dahab yaryar markaas oo muxuu ahay labiska meelo dhow markaa aada aan qaadan jiray, labis waa dahab waaweyn laguma bixi karin, dahab yaryar aan usoo bixiyay dhahday. Aan dhahay tiri muxuu ahay cadowgaa iskaga jibis maadaama dumaashadii ay tahay. Dahabkii markii aan usoo bixiyey oo ay labisatay, aniga waxay dhahday waa baxay. Marka wuxuu dhahay anigana gabadhan ayaan wadayaa, xaafadii ayaan geynayaa. Waxay dhahday xaafad maba loo socdo oo guriga ayaa waxaa ku balansan sheeqii iyo markhaatiyadii. Waxay leedahay marka waa sida iyada gadaal ay ka ogaan doonto. Markaas waxay leedahay aniga waxba ma ogeyn. Marka waxay dhahday markii aniga aan baxay, marka abaayadan waxay leedahay mar alle markii aniga aan baxay sheeqii ayaa guriga la keenay. Guriga markii la keenay meherkii ayaa meeshii ka dhacay. Ninkii naagta meesha ayay isku guursadeen. Waxay dhahday habeenkii waxaan soo noqday 6 saac. 6 saac markii aan soo noqday, iyadoo markaas hortay guriga ay joogto. Markaas wuxuu dhahay waa baxay, gabadhi waa geeyey xaafadii, waana soo celiyey oo 5 saac camal ayaan soo celiyey. Aniga marka waxay dhahday dharkii aan shaqada uga imid ayaan iska siibay, cabaayadii ayaan dhigay maadaama guriga marti ay ii joogtay. Waxaan bilaabay tiri inaan cashadii diyaariyo ama suxuurtii, maadaama 6 saac iyada ay imaatay. Haddii jikada ay gashan 7 saac, 7 saac bar ilaa 8 saac ay kasoo baxayso, waa iska casho iyo iska suxuur. Marka waxay dhahday cabaayadii ayaan dhigtay, waxaan orod ku galay jikadii ayaan galay, afur waxaan soo diyaariyay ayay leedahay, suxuurtii ayaan soo diyaariyay ama cashadii, casho kaale arag ayaan soo diyaariyay. Xataa waxay tiri markaan jidka soo maray ayaan hore qudaar usoo gatay. Waa iska ilaalinayay gabadha dumaashaday ah inay wax iga sheegato, laakiin dumaashaday ma ahayn, xabiibtideeda ila qaba ayay ahayd. Marka waxay dhahday suxuurtii ayaan diyaariyay, suxuurtii ayaan soo dhigay, meeshii ayaan ku suxuuranay. Waxay dhahday aniga waa daalanay maadaama gurigan afur aan ka sameeyey, suxuurna aan ka sameeyey, carabna aan usoo shaqeeyey. Waxay dhahday waa daalanay, waa qubaystay, dharka ayaan iska bedelay, waa jiiftay. Waxay dhahday ani wuxuu dhahay hurda ma i hayso, xoogaa ayaan waxaan fiirsanayaa telefishin, waa iska soo jeedayaa, subaxii hal saac camal ayaan iska seexanayaa. Markaas asagana shaqa ma uusan lahayn, iyadana waa ay soo jeeday, telefishin ayaa laisla fiirsanayay xabiibka iyo xabiibtadiisa. Anigana waxay dhahday waa jiiftay, waa iska jiiftay. Waxaan ka kacay ayay leedahay markaan salaad dukaday kabacdi oo aan jiiftay salaad subax dabcan kabacdi markii la suxuurta leh. Waxay dhahday waxaan ka kacay duhurkii, haddana waxaan gal afur sameys, haddana waxaan isleeyahay marti ayaa kula joogto, fadhi ma kuu yaalo. Afurkii ayaan sameeyey. Afurkii markaan sameeyey oo la afuray oo alaabta aan iska dhaqay, haddana waxay leedahay sidii oo kale shaqadeydii ayaan u cararay oo qof aan fadhinaya meesha ma joogto. Maalintaas waxay dhahday meel uma aysan socon saaxiibadeyda, guriga ayay ii fadhisay. Shalay waxaa lay dhahay tiri dad ayay soo salaamaysaa, laakiin saas ay tahan dad ma soo salaameyn oo waa la meherinaya. Waxa loogu labisaya waxay ahayd waa la meherinayay. Marka waxay dhahday kadib aniga Waa baxay, shaqadii aaday, waa macsalaameeyey, waa iska baxay. Labadoodii qaxwi ishahan usoo diyaariyay, jidka ayaan ku dhacay. Waxaan aaminsanay tiri in ay gabadhan tahay dumaashadee. Marnaba isma dhahooyey qoftan ayaa lagula qabaa oo muxuu ahay mar boqolkiiba dhibic niyadeeda waxay tiri maba galayso. Marka wuxuu dhahay ninka, waxay dhahday ninkan intuusan ii keenin kahor banaanka laisku shukaansanayey. Markii guurkii lasoo dhameeyey oo wax walba laisku soo fahmay, waxaa lagu heshiiyey in aan guri la iigu keeno. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wallahi xaraam, xaraam, taas Ilaahay raalli maka ah. Naag guurso waa kuu banaan tahay, laakiin banaanka deji. Haddaa awoodid inaa naagtaada labaad, maxaa la dhihi jiray, masruufkeeda iyo marashadeeda, maa dhihi jiray, aa awoodid guri aad deji jirtid, banaankaas marsii. Maxaa ugu keenay maskiintan oo muxuu ahaay loo arkaa kala daadsanaashadeeda, oo gurigeeda loo fatashaa, oo muxuu ahaay loogu danaysanaa, oo shaqada usii ordayso, oo dhiigeeda iyo dhacaankeeda la cunaa, oo muxuu ahay isleedahay martiyaa kuu joogto, ee dabkaas ay taagan tahay, ee mar shaqo usii ordeen, ayagana ay meel fafadhiyaan laba amiir oo kale, way cunayaan, way cabayaan. Markay naagtan ay shaqadeeda aadada, waxay noqonayaan nin iyo naagtiisa. Dabcan waa la isqabaa, fahanteen? Gurigaan lagu sii baashaalaa, naagtan qolkeeda lagu sii baashaalaa. Markay imaatana masaakiin layska dhigaa, diraca waa la gashanaa, garabsaar laysku duuduubaa, waa lasoo fadhiisanaa. Wax ma arin, ma arkin, ma urinin waay meesha, ma fahamteen? Wallahi saas camal waa ma fiicno. Qofkan inaa guri ugu soo gelaysid oo muxuu ay kala daadsanaashadeeda iyo dhaqankeeda iyo ama cawradeeda, xataa qofka guri kula joogto haddana lagula qabo kugu maqan tahay, aadna iskama jiraysid. Dharka horteeda ku bedelo, muxuu ahaay, horteeda waxaad ku sameey, qofkaarta horteeda kula hadal. Waxay ku arkaysaa inay ahbal tahay oo doqon aad tahay. Marka haddii aaba rabtid bu adiga qarso, banaankaas ku qarso, maskiinta ha usoo gelin guriga, Ilaahay ka cabso. Almuhiim, waxay leedahay aniga sidoo kale maalintii shaqadeedii ayaan u cararay. Shaqadii markaan afurkii wixii aan sameeyey, shaah iyo qaxwo aan u sameeyey, jidka ayaan ku dhacay, shaqadeedii ayaan aaday. Haddana sidoo kale 6 saac ayaan soo noqday. Haddana suxuur sameys ayaan galay. Waxay leedahay suxuurtii ayaan kariyey, waa isla wada suxuuranay. Waxay leedahay habeenkaas ciyow ayuu iska seexday, iyadana ciyow ayay iska seexatay. Dabcan arooskooda shalay ahayn, arooskooda shalay tunteen dadkan oo dhafar ma jir iyo dhaqleys cawada tanaa. Marka muxuu waxaa lisleeyahay yimkin ya shakinin. Waxay leedahay aniga maba ka shakinin. Marka hore waxaan islahay marti u joogto waaye, martidiisa ha soo dhaweeyo, ina adeertiis waaye. Waxay leedahay aniga waaba iska ilaalinayay, muxuu mana ka shakinayn, mana ka masiirin. Almuhim, yaan war idinku daalin. Waxay leedahay maalintii saddexaad wuxuu dhahay, "Xabiibtiyay, soo dhawow." Markii aan rabay inaan shaqadii ciddi kalenta aan aado oo aan isdiyaarinayo, qolkayga aan ku jiro, wuxuu dhahay, "Macaantooy, soo dhawow. Waa ogtahay gabadha ina adeertay ay tahay, anigana waa ogtahay inaan guriga fadhiyo oo wax shaqo ahna aanan haynin. Marka waxaan rabaa gabadhan inaa suuqa aa geysid oo aa usoo gadid cabaayado, labadoo baati, labadoo dirac, inaa usoo gadid kabo, barafuun, waxaas ayaan rabaa. Ka waran hadiyad ay u baahantahay gabadha hadda ay soo gashay? Muxuu ahay, ceebna waaye." Aniga waxay tiri haddaan ahay lahay waa usoo gadi lahay, laakiin aan hadda waa fadhiyaa. Marka suuqa geey, madaxayga kor u qaad, aniga ha igu ceebeynin, gabadhan suuqa geey, laba laba shay usoo gad. Waxay tiri saas marka uu dhahay, yacni mas-uuliyadan dareemay dhahday. Waxaan isdhihi tiri ninkaaga dabool ceebtiisa, gabadhan soo dhaweey, waxba yee sheeganin. Waxay dhahday suuqi ayaan geeyey. Sorry, naagtan waxay dhahday muxuu ahay labiskeedii muxuu ahay u gadi lahay markuu mehersaday, wuxuu rabaa inuu aan iga dhalaaliyo, haddana iyadii ka dhalaalinaa. Wuxuu dhahay suuqa geey. Suuqii ayaa maalintii fasaxa aan lahay, jimcadii, aan waxaan dhahay tiri, "Abaayo, isdiyaari, suuqaan aadaynaa." Suuq ayaan u waday tiri. Waxaan usoo gaday tiri laba taqam oo diracyo ah, baatiyaal dhowr xaba ah waxaan usoo gaday dhahday, kabaan usoo gaday, barfuun aan usoo gaday, catar ayaan usoo gaday, adiga wixii gabar ay u baahneed oo dhan aan usoo gaday tiri. Aan ninkayga aroosinaya mana is ogiyay dhahday. Yaa khiyaanada harkasa gaarta, ka warama. Marka waxay dhahday guriga ayaan keen. Iyadana tuugo kaleento waay dabcan, waa laba tuug labadooda. Inay muxuu ahay gabar kaleento oo iyada camal ah dhiigeeda iyo dhacankees u dhalaaliyaan ay u cabaan maba fiicnaba. Inay dhahdo waa niyo adda artaxta ani banaankas imarsi, inay gabadhan saan ugu tumata ma aha, asna inuu naagtiisaan ugu tunta ma aha, ilmihiisa hooyadiis waay. Almuhiim, maanta qiira ay qaadayso naftirkayga, ani gabadhana la xanaaqooyaay, raali noqdo. Dabcan qof kasta oo qisadan dhageystana ee wuu la yaabi doonaa, wuuna la caroo doonaa. Almuhiim, waxay dhahday suuqi ayaan geeyey, wax walbo gabar u baahneed ayaan usoo gaday.
Gurigii ayaan imaanay. Waxaan dhihi tiri, ma xasuustaa taqamkii dahabka ahay oo habeenkii hore aan kuusoo bixiyo aad ku labisatahaa? Waxaan dhihi tiri, waxay aan kaaga dhigay hadiyad ayaan kaaga dhigay, ha iisoo celinin. Marka waxay dhahday, bilcaafiya, adiga waa hadiyadaadii iyo halahaan hadiyadaadii waaye. Waxay isleedahay ninkaaga in adeertiis waaye, qurxi, soo dhaweey. Ninkana naagtii wuxuu ka dhalaalinayaa naagtan labiskeedii, dharkeeda arooska, taqamkeeda dahabka waa laga dhalaaliyey, waana laba qaa'imiin laba. Xataa ninka dusaan yeelo, waxaa la rabaa inay iida tiraahdo, naagtaas adaa qabta, ani banaanka imarsi, inay dhahdo, inay saan ay muxuu ahay ugu tuntaan labadooda ma ahayn, inay naagtan muxuu ahay kala daadsanaashada xataa ay fiirsata ma ahayn. Naagtan dabcan haddii ogaa lahayd ma yeeli lahayn oo muxuu ahay horteeda iskaga labiso, horteeda telefoon ku sheekayso, asxaabtaada la sheekayso, daruufteeda ka hadlayso, ilmaheeda ka hadlayso, gurigeeda ka hadlayso, ma ku banaan inaad dhageysatid? Xaraam caleek. Almuhim, waxay leedahay saas sida loogu jiray gabadhii markii dhowr bilood ay la joogtay, markii aniga shaqadii aan aadanay, gurigeygii lagu dhaqmaayo oo nin ii naagtiisa layahay, markii aan imaadan layska dhigayo mu'minad ay iska dhigayso, waxay dhahday naagtii waxay yeelatay uur ayay yeelatay. Uurkii markay yeelatan, iyada ayaa kibir bilowday, kibir ayay bilowday. Waxay bilowday meel ideji, waxay bilowday banaanka iisoo bixi, in ay ku ganuunacdo. Anigana waxay tiri dabcan ma ogi bis. Waxay dhahday markii dambeeto waxay keentay tiri in aan iga masiirsiiso, hadallo igu dudurto, hoosta ka gagasho anuu ujeedo. Waxaan isleeyahay tiri, gabadha in adeertiis ayay ahayd, maxaa way dhaqankan cusub ay la imaatay? Anigu waxay dhahday waa yaabanahay. Waxay ugu talagashay tiri anigii soo dhaweeyey haddane oo intaasoo khiyaanay, intaasoo lugooyey labadood ay igu sameeyeen. Waxay isku dayday dhahday inay aniga masiirsiiso waxyaaba oo muxuu ahay laga masiiran ay tusto. Kadibna waxay dhahday markii dambeeto waxay runta iigu sheegtay ninkeeda inuu qabo. Waxay istiri, maadaama ninkaa meel uusan ku dejinayn, adigana aa uur leedahay, waxaa laga yaabaa nin qofkii mid walba markuu la joogo wuxuu iska dhigaa inuu iida jecel yahay. Marka iida waxay isdhahaysa adigu ku jecel yahay ninkan, maadaama naagtan saan ugu tumanayo ay aragtay oo wax walba uga qaadayo, ay soo shaqaynayso. Waxay dhahday, maba rabi, adigu ku rabiyaa. Markaas inta iswaashay waxay tiri, xabiibtii, aniga ninkaaga ayaa i qabo. Waxay dhahday aniga dhulka ayaa ila wareegay, dhulka ayaa ila wareegay, meel aan joogo ayaan aqooni waayey. Qofkii saan aan u wanaajinay oo saan aan u qurxinayay waa ka fili waayey in ay tahay xaaskiisi gurigeygana laygula qabo. Marka waxay dhahday markii saas ay dhahday, dabcan qisadana way dheer tahay, soo raali noqda, laakiin waa soo gabagabeynaya insha Allah. Waxay markii saas ay dhahday, iyada waxay isdhehaysay muxuu ahay iyada ayaa bixi doonto, gurigan ada ayaa ku baashaali doontid. Ninkan dabcan ma shaqaysta, waa guriga uu jiifaa. Haddii xataa iyada uu bixin lahay, abay jiiftooydan ma biili lahayn oo meeshan gurigan laba qof oo laba jiifay ah muxuu ahay ma ku noolaan karaan. Laazim inay qof soo shaqayso waay. Ninkan naag jiiftooy ma rabyo, naagtan soo shaqaynaysuu rabyaa. Kadib markii ay iswaashay, ay u sheegtay oo ninka u yimid, ay kalarka qabsatay, ay tiri, waxaan la sheegayo maxaa waaye? Markaas dabcan meelu ka noqdo ma joogo, naagta kale way taagantahay. Waxay dhahday, cadday xabiibi, maxaa kugu dhacay? Xaaskaaga in ahay, naagtaada u sheeg, gurigan ani iyada aan u simanahay. Yaa almuhim waa caddeey, maadaama iyada ay ku caddaysay, ay taagan tahay, ay dhahayso u sheeg naagtaa inaan guriga ani iyada u simanahay, xaaskaagan aan ahay, aan intaan ka badan ima qarinaysid, cunugaada ayaan caloosha ku wadaa. Aniga waxay dhahday halaas markaa sii maqlo waaba sii wareerahay dhahday. Waxay dhahday asaga wejigiisa ani iyada iyo asaga, waxay tiri asagaa ii darnay dhahday, asaga ayaan ku labalaboonahay dhahday markaan wejigiisa arko. Maxaa yeelay inta wanaag aan u sameeyey, inta aan u sabray, inta aan ilmihiisa biilaayay, inta aan asaga biilaayay, calooshiisa weyn aan wax ku shubayay, asaga waxay ila noqday tiri qof aan aqoonin camal oo kaleento. Waxay dhahday asagii iidii dabcan horta iidii ku qayliyey, wuxuu dhahay waa ku furayaa, banaanka noo bixi. Waxay dhahday ayagoo isla buuqaay ayay banaanka iiga baxeen. Aniga markay banaanka iiga baxeen, waxay tiri albaabka ayaan ka xirtay. Habeenkii waxay dhahday saq dhex ayuu imaaday. Markuu imaadana albaabkii waa ka xirtay oo kama aana furin. Kadibna waxaan badashtay ayay dhahday furayaashii. Kadibna waxaa maqlay tiri banaankaas inay isku fureen, telefoon uu iisoo diray. Wuxuu dhahay naagta waa furay xabiibtiye, raali noqo, way dhacday, way iga noqotay. Caruurtaada aabahood ayaan ahay, ilaahayba ummadiisa wuu saamaxaa, dambigan wuu ka cafiya, anigan dambiga aan kaa galay iga cafi. Maadaama Rabbi subxaana wataala, wax kale ma ka wada, waxaan ka wada maadaama Rabbi subxaana watacaala ummadiisa uu dambi dhaafo, adigoo bashar waa ii dambi dhaafi kartaayo asaga ka wadaa. Marka wuxuu dhahay ii dambi dhaaf, iga raali noqo, Fursad isii. Tan way noqotay, naagtan iyadaa nafta ii keentay, iyadaa iska reebi waay, iyadaa sanka iga gashay. In adeertayna ma ahayn, telefoonu igu wareeriyaa. Waxay dhahday gurigeygana albaabadii furooyinka dhan waa ka badashtay, ilmahaygana waa biishtaa, waana shaqeeyaa, laakiin waxay dhahday waxay ii keentay, dhahday, inaan muxuu ahay sideedii hore aan ahaanin, inaan awoodii hore aan lahaanin, inaan shaqey karin, inaan muxuu ahay tabar yareeyey, inaan muxuu ahay qof jirooley aan noqday. 2 bil ayaa hadda kasoo wareegatay. Aniga waxay tiri qofkii i yaqiini ma i aqoonsanayo. Marka waxay dhahday, walaalahayga sharaftale, maxaan ku sameeya hadda ninka, maadaama aniga guriga aan ka xirtay, uusan iisoo gelin? Awalba aniga isbiilayay, ilmahaygan aan biilayay. Hadda maxaan ku sameeyaa? Fursad labaad ma iga istaahilaa mase madaxayga ayaan ka qaataa? Maxaa igula talin laheedeen, ayay leedahay. Intaas ayaa ani i qabsatay, ayay dhahday. Marka waxay dhahday adinkani iska ilaaliya, muxuu ahay, iska ilaaliya, in adeertay waa, in abtigay waaye, saaxiibkay ayaa qabo. Been, saaxiibkiis ma qabo, hadduu rabo asaga ayaa qabo. Marka waxay leedahay gabar kasta oo hadda gurigeeda naa kaleento la keenay oo maqlaysa qisadan, waxaan rajaynayaa in ay yaabi doonto, dibna iskugu noqon doonto. Marka waxay leedahay iska jiro, iskana ilaaliya. Dad waxaa jira noocaas ah oo guryo dumis ah oo Ilaahay aan ka cabsanaynin. Marka waxay leedahay anigana ila soo taliya, fursad labaad ayaan siiyaa mase ninka noocaas ee fursad igama aamino, ima istaahilo, madaxayga ayaan ka qaataa? Marka asxaabtii sharaftale, qisada way nagu dheeraatay, intaas ayayna ku eg tahay. Marka waxaa idinka codsanayaa fadlan subscribe inaa ii saartaan video hadduu ida cajabiyeyna. Akiid wuu ida cajabin doonaayo, waad ka fojignaanaysiin waxyaabo badane. Like-ta ay ii saartaan. Waxaan idinkaga tagayaa sida caada noo ahayd, intaan videogan mid lamid aan ku kulmayno, saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.